Ilaa ay 30 sano soo gaartay ay kuu soo taagan tahay.
Magacyo badan ayay bulshadeenna qofka u bixiyaan, qaar waa farxad, qaarna waa dhaawac qalbi. Sheekadan maanta waxaan uga hadlaynaa dhaawac iyo dhibaatooyinka ka soo gaara bulshada gabdhaha guurka ka daaha, iyagoo ugu yeera magacyo xanaf leh sida "guumeys baad noqotay", "waa la dhaafay xilligaagii", "gabar waa guur ama waa god". Tanina waa qisada Sagal Aadan oo ah gabar la kulantay dhaawacyadan iyo sidoo kale hadalladan xanafta leh, balse ka bogsootay kuna dhiiratay inay si kalsooni leh uga hadasho.
Bulshadeena Soomaaliyeed waa bulsho guurka aada ugu degdegto, si gaara weliba hablaha. Markay madaxa gabadha soo daabto, isla markii nin baa lagu daraa, weliba ayadoo laga wareysanin. Aad baana maaragtay ula kulmay barnaamijyo noocaas oo kaleeta.
Sida in lay dhaho "Gabar jikaa u dambeysa, maxaad wax ka baranaysaa? Guumays intaada noqon iska guurso, maxaa guurka kaa hortaagan?" oo kale. Ereyadaas xanafta leh ayaan la kulmaa marar badan.
Ani waxay la tahay inay mudan yihiinba in guumeys looga magac, because of intaasoo sanay joogtaa, ilaa ay 30 sanay soo gaartay ay kuu soo taagan tahay, intaasay hooyo iyo rafaad iyo deris iyo ku dhex jirtay. Anigu waxaan dhihi lahaa way ku sugan tahay in la dhaho guumeys, iyo weliba haddii magacyo kale loo heli karaba.
Waa gabadha meesha ugu fiican ay tahay lagu guursado, inay weynaataba ee wax baratona caqli yeelato, caqligeeda kala go, waa meesha ugu wanaagsan oo gabadha lagu guursan kara inay tahay gabadha. Taasaa qaba anigaan.
Sidee ayay ereyada xanafta leh u dhaawacaan maskaxda gabdhaha weli aan guursanin? Titoresa Idil Cawil Cilmi waa dhakhtarad psychologist ah, ahna milkiilaha xarunta Care for Soul, oo ah xarun lagula tacaalo dadka xanuunada nafsiga ah qaba.
Dee markaas dhacdo in gabar la aroosi waayo ay ku jirto bulshadaas, magacaas in loogu waco waxay la mid tahay iyada oo yani iyadoo nool in la dilay. In la guursado oo ilmo la dhalo waa qayb nolosha ka mid ah, laakiin nolosha dhan maaha. Yani haddii qofka guursan waayo ama ilmo dhali waayo, ma la micno ahan inuu nolosha ka dhacay, ama ma la micno waxba qabsan waaye ama doorkiisa kasoo bixi waayo. Marka waxaa rabaa in aada loo fahmo doorka dhalidda iyo guurka in qayb kamid ah nolosha ay tahay, aysan nolosha.
Asaga labaatana maanta waxba kama baasano, nolosheeday wadataa, wax culaysana maanta ma haysto, ma saarno. Cadaadiskii shalayna maaragtay wax uma dhibin oo xaalad xun maaragtay maanta muu gelin oo banaankaa maanta ka taagan tahay. Marka dadkaas waxaa dhihi lahaa gabdhaha yaan la dedejinin, yaan guurka lagu qasbin, waqtigoodii, waxbarashadoodii, noloshooda kala ha qaataan.
Tii hore waxaa laga yaabaa qofku hadduu qanacsan inuu guurkaasi kala tag iyo barbaleen iyo waxyaabo badan ka yimaadaan, laakiin midkan waxaan rumaysnahay macnihi haddii qofka qofkuu raalli ka yahay uu helo in ay macnihii ay toosayo guurkaas 100%.